Ninkan waanu ka cabanaynaa haysta sirdoonka, laakiin waxaan u cabanaynaa madaxweynaha. Madaxjeex haddana laga sii qaaday, Madheero la geeyey, cuntadii loo diiday, dadkii booqday ee u tegey laga soo celiyey. 14 habeen bay nimadaasi xidhan yihiin. Kan xarunta sirdoonka ayay ka shaqaynayeen, xaruntii lama geyn. Qoys baa shalay tegey, waa la soo celiyey. Hadday og tahayna dee waa kicin dadweyne, ilaa inamadeeda maxkamadda la keeno oo sharciga la mariyo ma joogsanayso. 14 inan oo isku reera mayna xishoonayn badde, iyaguba maanay xishoonayn. Warqad lama raacin, Madheeraa la geynayey, maxkamadda lama geyn. Waxaanu nahay annagu waalidka inamadoodii xidhan yihiin, inamada saraakiisha ah ee maxaan ku dhahdaa lagu xidhay Madheera, imika Madheere la geeyey. Markii hore laga soo qaaday Dararweyne, halkan iyadoo xeradoodii iyo ninkii taliskoodii halkan yahay, halkaa laga qaaday la geeyey maxaan ku dhahdaay Firjeex, haddana laga sii qaaday, Madheere la geeyey, cuntadii loo diiday, dadkii booqday ee u tegey laga soo celiyey. Inamada maanaanu diran anagu inay khilaaf iyo khalad sameeyaan, qarankooday dareyska u xidhnaayeen, u shaqaynayeen, edabdirana umaanaan ogolayn yay ahayd. Laakiin in dadka la kiciyo, la buunbuuniyo, 14 habeen bay nimadaasi xidhan yihiin. 14-kaa habeen ayaa yacni in la sii fogeeyo oo la garaxiniyo taabto oo la cuntadii loo diido oo meel aan midaabkoodii ahayn. Miiskii saraakiishay lahaayeen lama geyn, xeray lahaayeen oo halkan ninka xidhay uu joogo oo halkan xarunta sirdoonka ayay ka shaqaynayeen, xaruntii lama geyn. Birjeex baa la geeyey, waa laga sii waday, Madheeraa la geeyey. Waanu kaga daba tagnay, waalidka qaar ka midaa tegey, 3 qoys baa shalay tegey, waa la soo celiyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya arrintaa hadday dowladdu og tahay waxa ka qabato, haddayna ogeyn waxa ka qabato, hadday og tahayna dee waa kicin dadweyne, waa la kacayaa. Hawsha maanta bilaabantay ilaa inamadeeda maxkamadda la keeno oo sharciga la mariyo ma joogsanayso, ma joogsanayso. Arrintani waa la ismidhamidhaysanayaa. 14 inan oo isku reera mayna xishoonayn badde, iyaguba maanay xishoonayn. 14 inan oo isku reera sidaa loo qabtay oo loo xidhay, maxaa lagu hayaa? Maxaa lagu waxba lama daba sidaba, lambar la daba sida oo kiis dambiiba ma jirto, waa la iska wataa uun. Warqad lama raacin, Madheeraa la geynayey, maxkamadda lama geyn. Shabagli iyagoo saaran ayaa la sii mariyey, lama soo dejin. Dadku in wax la weydiiyo xitaa la idhaahdo maxay sameeyeen oo wax laga qoro, magacooda lama qorin. Waxa la geeyey Madheera. Madheerana markii shalay laga daba tegay, dadka waalidiinta qaar tegeen, waxaa nimankaasi niman la arkayo oo loo gelaya maaha. Marka madaxweynahaan u cabanaynaa annagu, ninkan waanu ka cabanaynaa haysta sirdoonka, laakiin waxaan u cabanaynaa madaxweynaha. Madaxweynuhu si deg deg ah hadduu arrintaa uga jawaabi waayo, arrinta maanta bilaabantay waa tu ilaa inamadaa dhinac loo rido soconaysa.